Munaasabad isugu jirtay casho iyo sidoo kale daahfurka ololaha musharaxa guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Soomaaliya, ahna sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen xubno isugu jira xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd daahfurka ololaha musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Safiir Ilyaas Cali, kaasoo sheegay tan inay bila u tahay ololaha musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ugu taagan yahay ay tahay keliya daafur, islamarkaana ay jiri doonaan munaasabado waaweyn oo ololaha musharaxa oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay soo dhoweynayaan ku dhawaaqista Saadaad Maxamed Nuur Caliyow u tartamista kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Daahfurka kaambeenka ama ololaha murashax guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow Bare, oo caawa halkan aan kaambeynkiisii Hotel Jazeera aan ku daahfurayno. Waxaa rabaa kulankan inaan sidoo kale u mahadceliyo si gooni ah Xildhibaan Dayax oo ahaa qofkii soo qabanqaabiyey kulankan iyo daahfurkiisii ka shaqeeyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale xildhibaanada kale oo caawa meesha nala jooga, sharafta leh oo saaxiibadeeni gaarka ah. Ma ahayn furitaanka kambeynka ama ololaha murashaxa caawa xildhibaano keliya in loo waco lagu casuumo. Weli xafladda xildhibaanada waa noo dhiman tahay, kambeynka weyn iyo furitaankiisi waa noo dhiman tahay. Caawa keliya waxay ahayd in si official ah in kambeynkii la daah furay.
Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhoweynayaan in Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, uu xilligan u taagan yahay u tartamidda guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya si uu u bedelo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xildhibaan Dayax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ahaa qabanqaabiyaha munaasabadda daafurka musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka wasiir Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, ayaa goobta ka sheegay in wasiir Saadaad ay kala shaqeynayaan ololahan ku aadan u tartamidda guddoonka Golaha Shacabka. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, isagoo halkaasi ka sheegay sababta ku khasabtay inuu u tartamay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaana Saadaad sidoo kale uu xusay inaysan jiri doonin inuu ka tanaasulo u tartamidda guddoomiyaha Golaha Shacabka. Munaasabadan cashada iyo daafurka isugu jirta ee ka dhacday xalay magaalada Muqdisho ee Saadaad Maxamed Nuur Caliyow uu ugu tartamayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa imaaneysa xilli magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo loolanka kursiga Golaha Shacabka, kaasoo dhowaan banaanaaday kadib markii guddoomiyihii kursigaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Gudoomiye dhageysta xildhibaanada, kuwa mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah, afkaartooda kala duwan, aan mikrofoonka ka daminin, dhageysta. Waxaan noqon doonaa qoortii labada garab u dhexeysay. Waxaan noqon doonaa oday Soomaaliyeed, oday golaha shacabka fadhiyo. Da-deedu waa yar tahay, laakiin gudahii odaynimo badan aan ku tuhmayaa ay ugu jirto.
Maxamed Aadan Xabeeb, Nation TV, Muqdisho.